Laba qarax oo isxigxigay ayaa maqribnimadii waxa ay ka dhaceen caawa magaalada Baydhabo ee gobolka Baaya, xarunta Koonfur Galbeed. Qaraxyadan oo daqiiqado un ay u kala dhexeeyeen ayaa midka hore waxa uu ahaa mid lagu weeraray hoteelka Bilan oo ku yaala bartamaha magaalada, halka midka kalena uu nin isku soo xiray waxyaabaha qarxa ku weeraray maqaaxida Beder oo iyadan ku taala bartamaha magaalada Baydhabo. Wararka caawa SBC halkaasi ka helayso ayaa sheegaya in khasaaraha rasmiga aan weli si rasmiya loo ogaan, balse xaaladda magaaladu ay tahay mid kacsan. Ilaa hadda khasaaraha dhabta lama xaqiijin karo. Goobta ay qaraxyadu ka dhaceen waxaa si deg dega u gaaray gaadiidka gurmadka ee ambalasta si ay halkaasi uga soo qaadaan dadka ku waxyeeloobay qaraxyadaasi. Sawirada naxdinta leh ee laga soo qaaday goobta oo lagu baahiyey baraha internetka ayaa muujinaya dad jirkooda uu googo'ay, kuwaas oo si xun uu u saameeyey qaraxan xooggan ee ka dhacay caawa magaalada Baydhabo. Mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed waxay sheegeen inay wadaan gurmashada dadka waxyeeladu ka soo gaartay qaraxyadan, dibna ay faahfaahin ka bixin doonaan. Qaraxan waxuu ku soo aadayaa xilli galabta magaalada Baydhabo kulan taageero ah uu ku qabsanayay musharax madaxweyne Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur. Qaraxyadan ayaana muujinaysa heerka amni ee magaalada Baydhabo, iyadoo lagu guda jiro abaabulka iyo diyaargarowga ku aadan doorashada la qorsheynaya inay dhacdo 17-ka Nofembar ee sanadkan. Wixii warar ee kusoo kordha waxaad ka daawan doontaan telefishinka SBC. Yuusuf Cabdishire, Boosaaso.